Saraakiil ka socda Guddiga Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ayaa gabanaha ismaamulka Gaarisa Cali Qorane ku eedeeyay dacwad ku saabsan eedeymaha la sheegaya inuu lunsaday lacag deeq ah oo dhan 233 milyan oo ka timid Bangiga Adduunka. Hadal qoraal ah oo kasoo yeeray Guddiga Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ayaa shaaca ka qaaday in qayb ka mid ah lacagaha la sheegay in loo weeciyey akawntiyo shakhsiyadeed ee mas'uuliyiinta ismaamulka Gaarisa, islamarkaana kala baxeen shakhsiyaad xiriir la leh gabanaha ismaamulka Gaarisa Cali Qorane. Waxaa kale oo la sheegay in qaar ka mid ah mashaariicda lagu bixiyey deeqdan aan la xaqiijin karin. Lacagta loogu talagalay horumarinta kaabayaasha laga weeciyey akawntiyada golaha dowladda hoose ee Gaarisa loona wareejiyey koontiyo shakhsiyaadka mas'uuliyiinta dowladda hoose iyadoon ogolaansho laga helin hanti dhowrka qaranka ayaa sababay in guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ay ogaadaan wax isdabamarinta iyo musuqmaasuqa ka dhex jira ismaamulka Gaarisa. Maxamed Mooge, warbaahinta Star.